Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, haismartiyeynina yaa miftaaxana idinka ayaa haysta. Soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha nagu cusub, fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka inaad noo saartaan, like-ta, share-ka, daawashada, isu gudbinta, kala gudbinta iyo falanqeynta kobanka caafimaadka qaba iyo dee maaragtay fikradihiina aad ka dhiibanaysaan. Qalbiga idin salaamay baan leeyahay, qalbiga iyo quluubta ayaa idin salaantay. Also walaalaha maaragtay nagu cusub iyagana waxaan leeyahay qalbiga iyo quluubta idin salaantay. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah. Minanku minankiini waaye, haismartiyeynina, haismartiyeynina yaa. Soo dhawaada. Qisaskii, ila taligii, arrimihii oo dhan halkiiba inooga soconayaan biidnillaahi baari, halkii ayay inooga soconayaan haddii Allaba idiin roo yahay. Maasha Allah, qisooyin fara badan baan inoo hayaa, iska taab gaaban hayo anigaan maaragtay maalin mar walba soo duubin oo aanan mid dee qisaba qiso kusii xijin oo iska yaro taab gaaban, laakiin run ahaantii qisooyin fara badan baan hayaa oo maaragtay cibra ku qaadasho leh. Qisas alcibra af Carabigana waa lagaga wanaagsan yahay. Qisas wal cibr ma aqaan adigu qiso waxaa weeye aan inoo af Soomaaliyeeye. Qisada waa in wax lagu qaato, waa cibrat lama yakhsha weeyaan. Marka walaalahayow, aynu wax ku qaadano, aynu wax ku qaadano. Maxay yidhahdaan? Believe or not, Ingiriisku. Waxaasi way dhacday, ama adigu believe ama ha believing, waa true story. Waxaan idiin soo gudbinayaa waa sheekooyin dhaba oo dhacay oo xaqiiqo ah. Haddaad beliefayso oo aad ilmahaaga ilaashanayso, ood naftaada ilaalinayso, ood gurigaaga ilaalinayso, waa kuu fiican tahay. Haddaadan beliefayna, dee adiga le waaye. Laakiin waxaan idin ogahay in ay qisaskaan idiin soo gudbinayaa ay 100% ay sheeko xaqiiqo ay tahay. Dadka idiin soo gudbinayaana ay rabaan walaalahood inay wax kula qaataan oo wax kula maaragta wax ku qaataan, kuwaana qaataan. Haddii ay samaynayaan iyagu oo kuwa falkaa sameynaya ay yihiin, yaa ay Ilaahay dartii kaga joogsadaan. Haddii lagu sameynayo oo kuwa lagu sameynaya ay yihiinna, ay ku baraarugaano kaga baxaan dhibtaas. Hadda waa isla soconnaa iminka bay la tahay. Insha Allah sidaasna way noogu socon doonaan, insha Allah sidaasna way noogu socon doonaan biidnillaahi kariim. Qisooyinku saasay noogu socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa talida qisaska, barnaamijkeeni kale wacyigelinta ahaa, kulli saasay noogu soconayaan Ilaahay idankii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xanuunkan iyo afaadadan adduunka ka jira inaga dulqaado, isaga weyne waaxido. Sidii beriga aynu ahaan jiray Ilaahay adduunka inoogu soo celiyo, laysu goosho, laysla joogo, laysu tago, laysbooqdo, layska warhayo ayaan Ilaahay inooga baryayaa biidnillaahi kariim. Walaalahay oo qisadii aan inoo soo maaragtay duubay qaybteedii koowaad, wiilkii lasoo faraxumeeyey isagoo yar, ayaan qaybihii labaad iminka inoo duubaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qisadaas hordhaceedii waa inagii soo dhegeysanay. Kolleyba qofkuna markuu isagu qisada soo gudbinayo iyo markii qofkii ay ku dhacday soo gudbinayaan waa kala qayr, way kala macaan tahay, way kala yani qofkani wax kasta uu sheegaya, laakiin anaku dee inta pointska unbaan kasoo qaadana lagu waana qaadanayo, digniinta iyo feejignaanta iyo amuurahaas ah baanu kasoo qaadanaynaa. Marka maxay ahayday, waanigii hordhacii yaraa idin soo maaragtay duubay maalintii dhaweyto. Iminkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan qaybo, haddaan qayb ka dhigi karana aan ka dhigo, haddii aan laba qaybood ka dhigi karana aan laba qaybood inooga dhigo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiilkii dhibanaha ahaa ee Soomaaliyeed ee ilmaha yar ahaa, waxaa dhacday sidii isaga dhibanaa waa tii maxay ahayday dee aad soo dhegeysateen, ee lasoo faraxumeeyey, ee lasoo dhibaateeyey, ee lagu soo adeegtay, ee jaariyada noqday, ee intay gabadh yar qabataba uu qabtay, kijada galay, weelka xalay, maxay ahayday, ilmo xambaaray, canjero garaac, wax wal kastaba waa tii lagu soo sameeyey. Aanay u dheer tahay faraxumeyntii kale ay u dheerayd. Wiilkii wuxuu dhibkii ku jiraba, walaalihii ayaa maalin maalmaha kamida yimi. Mar labaad, adigu dhowr jeer bay walaalihii imanayaan. Markan imika walaalihii baa yimi, way ka kaxaysteen. Markay ka kaxaysteen wiilkii yaraa, hooyadii baa loo celiyey iyo baadiye.
Hooyadii iyo baadiye markii loo celiyey, alxamdulilah, hooyadii baa shinsatay, laabtay soo gashatay. Way dee aad bay waxay ti, wuxuu yidhi, iga murugootay oo iga dhibaatootay oo iga damqatay. Neef bay ii qashay, xoole ii qashay, dhiig bay igu qashay, way ii ducaysay, Qur-aan baa lay saaray, way i buunatay, baanatay, way i baanatay, way maaragtay. Dee hooyo waad garanaysaan, ilmaheedii oo rafaadsan oo ka maqnaa lagu soo celiyey. Habeenkii la geygelin jirtay, way seexin jirtay. Wuxuu yidhi, maasha Allah, waan noolaaday, waan raystay, dilkii baan ka raystay, dilkii baan ka raystay, waxaan ka raystay, buu yidhi, maxay ahayde, caydii, dhega hadalkii, qanjaqanjayntii, gujayntii, baleeyadii oo dhan baan ka raystay. Wuxuu yidhi, Qur-aan bay saartay, dad bay ii geysay, wadaado. Wuxuu yidhi, dee nin hilib loo jaray baa noqday oo subag la siiyey oo wuxuu yidhi, dee indhihii baan soo kala qaaday. Anoo hooyada isla faraxsannahay oo isla dhacsannahay oo Ilaahay mahadii aan ku jiro ayay wuxuu yidhi, aabahay la kari waay, inanka waxaan rabaa in magaaladii laygu celiyo, maxay ahayday, in iskuul laygeliyo, dugsi laygeliyo, waxay soo barto. Hooyadii way igu barooratay, ha iga celin inankayga, dooni maayo in layga celiyo, waxaan rabaa, maxay ahayday, in aan haysto anigu. Dee mana oga, buu yidhi, oo dhibkani ku dhacay umaan sheegin hooyada iyo aabahay toonna, weli dee still ilmo yar baan ahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, may bay tiri, may, buu yidhi. Odaygii uu ka dhartay, wuxuu naa inanka waa la celinayaa ee sheeko kale keen, inankan waa la celinayaa ee sheeko kale keen. Adigu wuxuu yidhi, waa lay dhuftay, magaaladii baa laygu soo celiyey. Magaaladii markii laygu soo celiyey, guriba gurigiyihii walaalahay baan kusoo noqday ee gabdhaha. Cabaar baan joogay, walaalkay ayaa wuxuu yidhi dhuftay, magaalo kale uu geeyey, magaalo kale ayuu geeyey. Markaa magaalada kale reerkiisu ma degana, laakiin wuu usoo guuri doonaan reerkiisu, way usoo guuri doonaan. Maxay ahayday, wuxuu yidhi, markaa islaan aan qaraabanahay baa lay geeyey oo dukaan meesha ku haysata oo islaan fiican oo aada iyo aada u fiican oo idhaqaalaysa, buu yidhi, idhaqaalaysa oo cuntay siisa, oo wuxuu yidhi aan iska aan dee layna dilin, layna waxna lay diranin, dhibaatana laygu samaynin, bele kalena aanan haysanin ayaa wuxuu yidhi islaantii baa, maxay ahayd, ayaan la joogay in badan iyo in badan baan la joogay. Islaantii waxaan la joogo, inanka iyagii ayaa gabadhiisii soo raray. Gabadhuna waa tii idhibi jirtay markii horeba i balanbalin jirtay, bay huufin jirtay. Wuxuu yidhi way soo rartay, wuu soo raray, magaaladii buu keenay. Magaaladii markuu keenay, dee dhegta lay qabsaday. Waxaa layidhi walaalkay magaaladii buu kusoo noqday, buu yidhi. Markuu magaaladii kusoo noqday ee reerkiisii keenay ayaa dee gurigii anigana islaanta aan joogay layga soo kaxeeyey, gurigiisii baa lay keenay. Halkii weeyaan, buu yidhi, markaa laygu faraxumeeyey markii hore ee dhibka iyo balaayadu igaga dhacday. Kabacdi, buu yidhi, halkii baan de ka misay maxaanid. Wuxuu yidhi sidii baa aan gurigii de kaga mid noqday, gurigii baa laygu soo celiyey. Wuxuu yidhi ninkii kow dhibaatada igu soo sameeyey ee isoo faraxumeeyey ayaa bartii weli jooga, xaafadii weli jooga. Wuxuu yidhi markaa uu xaafadii joogo, aniga halkii unbaa dee shaqadii lagaga bilaabay. Maxay ahayday, shaqadii baan dee wixiiba adeegii baan soo sameeyaa, canjeerkii, aduu shaqadii dee dhibkii iyo hawshii iyo dagaalkii iyo balaayadii iyo dhan halkii bay iga socotaa, buu yidhi. And then, maxay ahayday, ninkii marka suuqa lay diro ayuu ii yeedhaa. Markaa waan soo caqliyaystay, buu yidhi, waan soo yaro weynaaday. Markaasuu yidhi, kaalay waryaa ebelow, kaalay, wixii berigii baan ku siinayaa. Wuxuu yidhi waan ka cararay, waxaan ku yidhi haddaad agtayda kasoo wareegto waan ku sheegaya, kelbiyahow, car ii kaalay. Waa ka adigu waan ka cararaa, buu yidhi, wuu ibaacsadaa, waan ka cararaa, wuu ibaacsadaa, waan ka cararaa. Maalintii dambe igu yidhi, waxaan kuu sheegayaa gabadhan dumaashidaay walaalkaa qabo ayaan kuugu dirayaa. Waxaan leeyahay isagaa rabay, isagaa waxaan doonayay, isagaa igu yidhi igu samee. Haddaad yeeli weydo oo waxa aan doonaya aad iga yeeli weydo, aniga waa ta kugu dhacda baad ka sheekayn, iyana way ku tumiyuun. Waan baqay, buu yidhi. Markaa weli maan weynaan, dee ilme yarun baan iska ahay, laakiin dee sidii markii hore waan ka weynahay. Waan baqay. Markaan baqay ayaa, maxay ahayday, wuxuu yidhi aan maxay ahayday, yidhi waayahay. Halkiisii unbuu ka misay macaanid. Halkiisii wuxuu ka miso, wuxuu yidhi aan iska balanbalsanahay, waan iska hoogsanahay, waan iska balanbalsanahay, waan iska hoogsanahay.
Salkiibu hawshii ka qabsaday. Naagtiina bugtaasay ka qastaa, anigana hawshabay wadataa. Waa si kastaba, waa adigu idinma balbalaadhinaya, idinma faahfaahinaye oo dee every detail ma sheegi kara, laakiin inankaa yar dagaal iyo rogmasho iyo balanbal iyo dirid iyo hawl way u laba jibaaran tahay. Habaarqabihiina halkan ayuu kaga miisayaa. Markii dambe buu yidhi hablo kale oo aan walaalanahay abayaa yimi. Hablihiibaa dariskii ku boobeen hadalnaha, dhexda ka jaba na waxa dhintay baa tihiin, aynan ka yarmaydan walaalahayn, aynan ka yarmaydan, maxay ahayd ugu nuxweyd inanka yar dhibaata u dhan. Kabacdi hablahayagiibaa wuxuu yidhi kaxaystay. Hablahayagii markay kaxaysteen, wuxuu yidhi balanbal iyo hooga waxaa ii dhan, xitaa cunto layma siiyo oo cunto fiican ma cuno maba dee digsigaasan xagtaa buu yidhi, weelkaan xalayo gaxadhada iyo digsigaasan ayaan xagtaa buu yidhi, cunto kale layma siiyo. Hablahayagiibaa almuhiimi kaxaystay. Markay kaxaysteen gurigoodii bay geeyeen, magaaladii way iga kaxeeyeen, iskuul baa laygu daray, dugsi qur-aan baa laygu daray. Halkiibaan wuxuu yidhi dee alxamdulilah nin walaalihii la joogo oo dharkii loo dhaqaayo, loo maydhayo, loo gelinayo, dee la ogyahay baa noqda. Wuxuu yidhi markaan intaas noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaa wuxuu yidhi waxaa idaba socota ile bayr baan leeyahay, qof bayr ku taala baan ahay. Wuxuu yidhi ayaa waxa dhacday, maxay hayday, inaan maxay ahayday iskuulkii markaan tago leecaayo, war waxaan naaga u eg, war waxaan maxaa ka siiya inamada yaryare. Wuxuu yidhi gawda iga saaraan, qaari dila, qaari caaya, qaari dee si kastaba yidhi iskuulkiiba halkaa laygu galay buu yidhi. Haddana ilaa calaamad baa igu taalaan inamadan kale ku oolini. Wuxuu yidhi dugsigii qur-aanka sidoo kale saasaa wuxuu yidhi layga rifaa. Wuxuu yidhi maalintii dambe war noloshan kuma jirtide, maxaad samaysa horta? Iskuulkii dugsigii qur-aanka waan u jaray buu yidhi. Markaan dugsigii qur-aanka u jaray ayaan wuxuu yidhi iskuulkii oo maalin la qorayo caruurtii ubaxa kacaanka ah heesaha la qorayo yaa u heesaya dowladda la leeyahay unbaan isku qoray. Halkaasaa baan iskuulkiina kaga baxsaday. Halkanaan tagaa, waan kasoo heesaa, tiyaatarkaan tagaa, waan soo dhiqlaynaa, waan soo heesaa. Hallay caayo buu yidhi, caayadii waan qabaa, laakiin sidii hore iguma ahoo dee marna waanan soo yaro weynaanayaa, waanan maxay ahayday iga soo ba'aysaa. Sidaan sidii u ahaa buu yidhi walaalkay baa soo ogaaday, mise walaashay, adigu qof faamiliga walaashay baa soo ogaatay. Waxay tidhi maxay ahayd, wariya iskuul ma tagtid iyo dugsigii qur-aanka maxaa dhacayo? Walaalay halkaasaan isa soo qorayo. Adigu wuxuu yidhi dugsigii baa laygu soo celiyey. Dugsigaaga tag, waad iska fahmi doontaa. Way sasabtay uu yidhi, way sasabtay walaashay, way sasabtay. Dugsigaaga iska tag, waad iska maxay ahayday aad waad iska baran doontaa, waad iska fahmi doontaa. Walaalkayo dugsigaaga iska tag bay tiri. Waayahay baan idhi baa yidhi. Markay dugsigaygii iska tegay ee qur-aankayga iska dhigto buu yidhi iskuulkii dugsigii subaxii laygu celiyey ayle nin saaqida baan hayo dugsigii ka maqana buu yidhi baa washamsi iyo dhengadihii aad garanaysaan, washamsi waa duxa aha, ayaa raaxada laygaga bedelay buu yidhi. Tan ilaa cirib baa laygu caseeyey buu yidhi. Markii laygu caseeyey ee marduq laygaga siiyeen balanbalay ayaa wuxuu yidhi anigoo guriga saa u yaala si sayalmeeda buu aabbahay baadiyihii ka yimi. Aabbahay baa arkay balanbal iyo hooga ii dhan. War waa maxay ninkan ba'ay? Waxayna ka yarba dugsina hayga geenina, meel hayga geenina, halkaa hay joogo. Dugsigii layma geyn buu yidhi. Sidii baan kaga raystay, alxamdulilah. Walaalahay baan iskala joogay. Adigu haddana wuxuu yidhi sidii anagoo shanta ilmo dhacaan iskaga jirna ayaa qaxii dhacay, waa la kala qaxay, magaalo ayaanu qaxnay, magaaladii haddana waanu kasii qaxnay. Markaa buu yidhi walaalahay baan la socdaa anigu, way ii kala degan tahay, alxamdulilah, dhib ma qabo dee bayrtaa igu taalla maahaane. Walaalahay baan la qaxay. Walaalahay markaan la qaxay ayaan haddana maxay ahayday anagoo halkii joogna oo meel iska tuule ah oo iska dhib badan joogna ayaa wuxuu yidhi walaalahay way kala tageen, qaarkiinay galeen, qaar way soo dhoofeen, qofba meel buu qabtay, rag iyo dumarba. Aniga iyo gabadh walaashaya ayaa meeshii ku hadhnay. Dabeedna waxaa layidhi inan kan yar ha loo geeyo walaalkii abaarqabtadii tii berigii dee inanka yar rifaysay, baalaha ka rifaysay, tii baa lagu celiyey buu yidhi. Aniga walaashaydii waxaa layidhi labadiinaas orda u taga heblaayo. Heblaayaanu tagnay. Adigu halkii markay deynta walaashay ila joogta buu yidhi waxa doora dhibaato badan igumay samaynaynin, laakiin buu yidhi dee haddana waan isgaranaynaa, dee hoostayga qujuqajuqan jirtay. Sidii isaga ahayn walaashay nala joogtay ayaa maxay ahayday aanu maxay ahayday buu yidhi ayay walaashay tagtay oo meeshan wuxuu yidhi u adkeysan weyday naagtan isa ila macaamilayso. Iyana gabadh iska yar bay ahayd, waxba awood may haynin, waxna dee may haysan, meel lagu qaxay oo lagu balanbalay oo lagu kala tegay oo dad dhinteen oo dad qaxeen oo dee adigu adduunyo flooded, dagaal daad rogmaday uu ka dhacay.
Ayaa wuxuu yidhi, maxay ahayday, way tagtay walaashay, wayrkay tagtay, way naga tagtay, Nairobi bay iska gashay. Anigu iyo aheloy baa isku soo hadhnay. Halkiiba iiga mistay buu yidhi dhibkii iyo hoogii halaagii. Haddana wuxuu yidhi anagoo meeshii iska joogno, iska balanbalsan, ayaa qax kale dhacay. Meeshii baanu kasii yaacnay. Markaanu meeshii kasii yaacnay, magaalo kale baanu qaxnay. Magaaladii kale anagoo joogna ayuu ninkeedii naga dhoofay oo yidhi, waan tegayaa, waxbaan idiin samaynayaa, oon idiin soo sameynaya, maxay ahaydeen, waxbaan inoo soo sameynayaa. Markaan hawshaa inoo soo dhameeyo, dee waxbaan inoo soo baadhbaadhayaa. Ninkeedii naga tegay, ninkeedii oo walaalkay ahaabaa naga tegay. Wuxuu yidhi markuu naga tegay, wuxuu waxbaa noo soo baadhbaadhaya, idinku iska sii jooga. Wuxuu yidhi biyahaanaan soo dhaamiya 5taas subaxnimaan ka caabu yidhi, biyahaan soo dhaamiya. Markaan biyaha soo dhaamiyo ayaan, maxay ahayday, ayaan biyahaan soo dhaamiyaa. Biyaha markaan soo dhaamiyo waan, wuxuu yidhi, gurigan keena 5ta subaxnimo, 4 o'clock in the morning ayaan kacaa buu yidhi. Biyahan kiyuu galaa, laba jirkaanoo Ilaahay ogyahay baan tuurta kusoo qaadaan, lasoo kacaa kufaano ilmo yara, gurigaan keenaa. Markaan guriga keena buu yidhi, haddana waxaan sameeyaa buu yidhi, adeegii baa lay diraa. Adeegii baa marka laga diro oo aan gurigi wuxuu inankii dhibanaado ee dhibtaa ku jiro ayaa wuxuu yidhi, waan idiin soo sheeka dhaafaye, maalin maalmaha kamida ayaa waxaan tegay buu yidhi ceelkii biyaha laga soo dhaaminayay. Jirikaamadii baan qaatay. Markaan jirikaamadii qaatay, salaadii hore kayugii baan galay. Wuxuu yidhi nin baa soo cararay gaboobay oo dee aabahay leegoo jirikaankaygiibu halkaa ku tuuray. Anna wuxuu yidhi markaa dee 11 jir, 12 jir baan ahayo, waan isku soo taagay. Markaan isku soo taagay buu qaaday bahal feedhaho. Wuxuu yidhi ishuu iga liqsiiyey. Ishii markuu igu liqsiiyey halkaasaan ka waan duulay buu yidhi, waan suuxay, waa laysku soo yaacay, waa lay qaaday, gurigii baa lay geeyey. Ishii baa intaa ay leekaatay, way barartay. Waxuu yidhi xanuun daxbada waa layma siinayo, madaxa layma eegayo, meel layma eegayo, balanbal iyo hoog baa ii dhammaaday buu yidhi halkaasna. Wuxuu yidhi inankii markii, maxay ahayde, kii yaraa anigoo dee wuxuu yidhi iska sakaraadabaa adigu dee tolkii markii dambe ile qofka dulman baa lasii dulmaaya. Wuxuu yidhi layidhi dee inanka ninkii hala raadiyo dilayo, waa lasoo qabtayo, xaqiisii bartaa dhig buu yidhi. Xaqiisii soo bartaa soo dhig baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi inanka yar xaqiisii bartaa soo dhiga. Xaqii waa lay xaqay buu yidhi, lacag aan naf lahayn ayaa laygu xaqay. Lacagtii markii laygu xaqay, gabadhii baa loo dhiibay markaa buu yidhi. Gabadhii markii loo dhiibay, walaalkay qabay dee i balanbalisay, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay horta taasi kolley khayrkeed dee ilama ahayna meel wanaagsan maraysee. Wuxuu yidhi lacagtii meel bay gashatay, lacagtii waa la xaday. Bal wax xaday kaala sheeg, ma gabadhii la joogtay baa xaday, mayadiibaa wax siisatay oo ma annagayna mansabidaysaa? Adigu baroor bay dhulka isla dhacday, tolaayey, hogayey, ba'ayey, jabayey bay tiri. Lacagtii inanka yar baxday. Waxay tiri odaygii oday adeeri ahaayo kuwii xaqa qaatay kamid ah ee xaqa ninka kasoo qaaday kamida bay igu yeedho, kiina bakorad buu igu casiiyey. Hoosba laysuma daayay, hoosba laysu eegi maayo. Kiina bakorad buu igu casiiyey, waa lay qaaday, jeelka laygu tuuray buu yidhi. Jeelka markii laygu tuuray ee layidhi ninka yar lacag buu xaday, waa lacagtiisi yaa lagu xaqay, ogaada, ayaa lagu dilaya, lagu xidhaya, uuna qaadana. Wuxuu yidhi walliya bila iga tahay, maan qaadan, manaan arag buu yidhi. Wuxuu yidhi jeelkii baa laygu xidhay. Halkii baan wuxuu yidhi anigoo balanbalsan oo hoogday oo ba-ay intaa weliba buu yidhi aan lay xidhan, lacagta la waayay, nabarka qabayna, sidii unbay hawsha igu socotoon, biyaha u dhaaminayo, u qaadayo, u dhigayo, sidii unbay hawsha igu socotoon, shaqadii u hayay buu yidhi. Wuxuu yidhi hararaf bay tidhi. Wuxuu yidhi markii dambe ayaan wuxuu yidhi maalin habeen habeenada kamida ayaan big soo idhi. Jeelkii baan kasoo baxsaday, waan soo cararay, waan soo cararay, waan soo cararay, dariskaanu imi. Dariskii markaanu imi ayaa maxay hayday aan liiqariyey. Wuxuu yidhi magaaladeedaan iska galay, dadkaasaan iskala seexan jiray, dhulkaasaan iska warwareegi jiray. Way i weyday, jeelkiina dee kuma jiro. Waxay tiri dee waa tanoo dee jeelkiina way ka weyday. Waxaa yidhi maxay ahayday, wuxuu yidhi maalintii dambe buu yidhi goor makhrib ah ayaa anigoo meel maraya waaba tiyo waryaha ileh saa garabka ii haysa, saa ii qabatay. Fakh baan idhi buu yidhi, orod baan isku taataabtay.
Markan orodkii isku taataabtay ayaa wuxuu yidhi, maxay ahayday, way daba carartay, way daba carartay. Wuxuu yidhi, waan cararay, waan cararay. Halkii dadka umaan cararin laga reebi lahay, ayadii baan u cararay buu yidhi. Ayadii baan big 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 big, way ga daba carartay. Wuxuu yidhi, malaha markaan 30 minute ordayay ayaan idhi, hala hadday kaa hadhay shooyga mabay hadhin, way igu daba laamadhinaysaa. Ayaan wuxuu yidhi meel saa geed u yara hoos taagay. Geedkii anigoo taagan baa waaba mayeliba waaba tiyo ila haaday, way qabatay buu yidhi. Geedka jiradiisu may madaxa ila dhacday, halkiibay isoo qaaday. Waxaan baraarugay buu yidhi oo toosay anoo aqalkii jooga, madaxana dhiigiga da-ayo oo dhiiggii ka baabi'inayso. Wuxuu yidhi, halkiibaan haddana ka misay dhibkii iyo balanbalkii iyo hoogii, sidii aan u dhibanaa, aan u halaagsanaa, dee shaqadii u qabanayay, aan u hoogay oo balanbalayay. Ayaa wuxuu yidhi aan soo yaro koray, aan soo yaro koray. Markaa hay-adda buu yidhi baa meesha joogta, dadka hay-adihii dadka qaadi jiray baa meesha jooga. Waan iska firfircoonaa, cod kasta waan iska dhexgeli jiray, ila qofkaa iska dayacan bay dayac ku korkaa baan ahay buu yidhi. Hay-adii baa adigu il kalgacayl lagu yaro eegtay, lacag yar baa laysiiyey. Waan iska baaxaan sii iibiya sigaarkaan iibiyaa, saambusaha iyo maxaa iyo quraaca iyo saambusaha inan kalaa samaysa oo aan usoo iibshaa. Wuxuu yihi lacagtaas iyadaan siinaya, way ka qaadaysa lacagtaas soo shaqaynayo. Adigu waxaan sidii isaga balanbalsanaaday, isaga balanbalsanaaday. Sheekada gunteeda iyo mucdeeda waxa weeye inankaas oo lasoo faraxumeeyey oo lasoo balanbaliyey, gabadha labadaa gabdhoodna isu soo bedeleen. Mid way ii yaro fiicneyd buu yidhi, laakiin tan imika uu gacanteeda ku dambeynayay ayaa soo balanbalisay oo soo bayhoofisay, oo soo bayhoofisay, oo si kasta dee agteedana maxaa yeelay lagu faraxumeeyey, yana dee yacni u adoonsatay sidii qof dee maaragtay qof bilow aadana adoonsigii ugu xumaa, slavery-gii la sheegayay mid ka daran ayay igu samaysay buu yidhi. Wuxuu yidhi kabacdi anoo hoogii halaagiis kaga jira, walaalahay baa yimi oo inanan walaalnahay baa timi. Inantii baa ku tiri, maxay ahayday, waa maxay dee inankan sidan uu balanbalsan yahay iyo hoogsan yahay? Marka inantii way aragtay buu yidhi, waxba way ii qaban kari weyday, mana i kaxayn karaynin oo meeshaan joogna tuulay ahayd. Nairobi iyo dhulkaana waxaa lagu gelayay, maxay ahayday, dee fiisa lagu gelayo, layskama gelaynin, waraaqaa lagu gelayay. Waraaqa maan haysanin iyo sharci malaha, waxbaa lagu gelayay. Almuhiim waa layga kaxeeyey, Nairobi baa la geeyey. Gabadh kaleo walaashiisa, markaa walaashiis hablahoodii mid kamid a baa dhooftay oo maxay ahayday isagana maxay ahayday tidhi soo qaada oo keena. Markuu loo wardiray, isna u wardirsaday, uu yaro weynaaday, maxay ahayday keena. Nairobi baa inankii la keenay, wuu iska noolaaday, maasha Allah, reerkoodii buu u yimi. Almuhiim inankii waa laga qaaday westernka, Nairobi waa laga kaxeeyey, westernka la keenay, wadamada qurbaha ee reer galbeedka la keenay. Ninkii nin dee laga shiray oo aan shaqo lagu lahayn buu noqday. Nin maasha Allah tabaarakallah master degree oo waxbartay oo Ilaahay qulbigiisi iyo quluubtiisii iyo iimaankiisiiba u sugay ayuu noqday. Aabbuu noqday, lagama sheekeyn karo noloshuu ku jiro iminka. Shaqo aada iyo aad iyo aad iyo aad heer sare buu haystaa. Dadka ugu shaqooyinka fiicfiican wadankuu joogo ee Soomaalida ayuu ka mid yahay. Dhowr caruura oo maaragtay maasha Allah wiilal iyo gabdhaba Ilaahay waa siiyey. Waa guurar badan buu maxay ahayday ayuu guursaday. Dee nin kala degan oo iimaankiisi Ilaahay u sugay oo aan maaragtay qurunkii iyo de wixii lagu sameeyey aan dabayl raacin buu noqday. Ilaahayna iimaankiisii iyo qalbigiisii iyo ninimadiisii u sugay oo u adkeeyey ayuu noqday. Markaa gogoldhigga iyo sheekada gunteeda iyo gunaanadkeedu waxa weeye, inankaasi fariinta uu soo faray wuxuu yidhi, yacni qofku markay dhibaato ku dhacdo, wiilasha ila midka ahay dhibaatada ku dhacday, waxaan horta Ilahay uga baryayaa buu yidhi inay iimaankooda Ilaahay u sugo oo aanay is odhan dee waxaasaa lagugu sameeyey, jeerska si tuuro wixii lagugu sameeyey, naag iyo balaayaan Ilaahay ugu talagelin noqo ayaan leeyahay. Oo Ilaahay waxaan leeyahay iimaanka ha idin sugo. Hana maxaa yeelay dadka hadalkooda iyo dhega hadalkoodana ha raacina ee soo noqdo oo waxaan qadar idinku dhacday weeye laydinku sameeyeen idinku ku talageline, maxay ahayd Ilaahay dee samayskiini hore Allah idinku soo celiyo. Taasi waa taa. Ta kale buu yidhi, oon cajiradii horena kusoo sheegay, clipkii horena aan kusoo sheegay, walaalaha Soomaalida ah, waalidka Soomaalida ah, dhalinyarta Soomaalida ah, gabdhiyo wiilalba leh, hooyo iyo aababa, ehel iyo qaraababa, ilmaha yar markaad aragtaan in wax ka sii yihiin, hoos u eega oo u foorarsada oo dhagaysta oo wax weydiiya. Indhaha ha ka dulalina, Ha yacni dulmi isagoo ku jira, yacni dulmi kale ha ugu sii darina. Ilmahan maxaa bahdilay? Maxaa sidan ka dhigay? Maxaa baabi'iyey? Maxaa lagu sameeyey? Waraysta buu yidhi caruurta. Inankaasi caruurta, wiilal iyo gabdhaba, hala waraysta buu yidhi. Also wuxuu isna cod dheer iigu sheegay, uu yidhi: "Walaalay, ummadda Soomaaliyeed ku gaadhsii, yaan qofka lagu caayin marka ay wax ku dhacaan ama hormoonkiisu isbedelo ama maxay ahayday maaragtay uu maaragtay dee dhibaato kale oo jirhkiisii uu physical isu bedelo oo dhibaato kale ku timaado, yaan la caayin ee ha la waraysto, ha loo naxariisto. Midhkaaniga gaadhsii," buu yidhi walaalaha Soomaaliyeed. Allahuma salli calaa Maxamed. Dumarka caruuraha loo geeyo, ama ehel ha u ahaadaan ama baahi kale ha u keentana, kuwaasna aniguna waan leeyahay, isaguna wuu leeyahay: Ilaahay intaad ka baqdaan oo Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahayna ka baqdaan, iska daaya dulmiga ilmo yar oo miciin laydinku keenay oo miciin idinsoo biday. Si kastaba ha idinku yimaado ilmahaasiye, miciin idinsoo biday oo aad baabi'inaysaan oo aad maxay idin gumaysanaysaan oo aad shaqada toogu xun u diraysaan oo idan cunto siinaynin oo idan dhar u iibinaynin oo idan u naxariisanayn, yoomal qiyaamaha waa laydin weydiinayaa. Yoomal qiyaamaha waa laydin weydiinayaa. Ilaahay xisaabtiisu iyo sakankiisa iyo miriradiisa iyo saacadihiisu way u tirsan yihiin, waanay u socdaan. Qof qof dulmiyey lama dhaafayo, qof qof maxayda guhaadiyey lama dhaafayo, qof qof qadiyey lama dhaafayo. Markaa dumarow, siiba dumarow, waxaan idin leeyahay dulmiga iska daayay oo ilmo yaroo idinsoo mutay ha qanjaqanjayninoo ha guhaadininoo ha ku xaaqanina guriga. Labadayaduba arrintaas waanu idin leenahay oo idin soo gaarsiinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa kasoo furtay wiilkaas. Maantaba waa aabbayaasha maxaa tidhi iyo maxaa talisay la yidhaahdo. Waayahay, taasi waa taas. Si kastaba ha ahaato, isku soo wada duub. Si kastaba ha ahaato, isku soo wada duuba oo dulmiga ha layska daayo. Soomaali Maxamedi, dulmiga kala dulmiyaayana Ilaahay farish ha furo. Isaguna hadduu ka carari karo maba u yimaadeenba, hadduu ka carari karaye goley waa qof ay kusoo xidhatay. Dulmiga ha layska daayo. Dardaarankaasi inankaas wuu isoo faray, wuu igu soo adkeeyey, afkiisana wuu idinkula hadli lahaaye. Soomaali Maxamed baynu nahayo, yaa dee waad iska garanaysaan xaaladda. Marka walaalahayow, Ilaahay ha laga baqo meel kastoo la joogo, Allah ha laga cabsado. Ka wax dulmaya iyo kala dulmayaba xisaab aakhiro ayaa qoran oo aan la dhaafi karaynin. Xisaab aakhiro ayaa qoran oo aan la dhaafi karaynin, marnaba aan la dhaafi karaynin. Allah ha laga baqaan idin leeyahay. Ilaahay weynaayo waaxidka ha laga baqo. Dee intaasaan idinkaga tegayaa, Soomaali Maxamedey. Wax kasta laynoo sheeg, laynoo sheegay, dhegihii Ilaahay waan shay baa waansane, watuciyaha udunan waaciya, dhegihii Ilaahay waan shay baa waansan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.